Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production. Meel kastoo joogtiin waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa imaam taageeray qadiyadda reer Falastiin oo qorka u saaran in la masaafuriyo. Imaam u dhashay dalka Masaarida oo lagu magacaabo Maxamed Shaahin ayaa wajahaya in Talyaaniga laga soo tarxiilo sababo ku aadan hadallo ka sheegay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay qadiyadda reer Falastiin, kaasi oo bishii Oktoobar 9-keeda sanadkani ka dhacay magaalada Turin ee dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Shaahin oo horey u ahaa imaamka masjidka lagu magacaabo San Safario waxaa lagu eedeeyey inuu ku tilmaamay weerarkii ay dagaalamayaasha dhaqdhaqaaqa Islaamiga Xamaas ku qaadeen koonfurta Israa'iil bishii Oktoobar 7 ee sanadkii 2023-kii ee sababay dhimashada 1200 qof uu ahaa fal celin iska caabin oo ka dhanaa qabsashada xoogga ah ee Israa'iil sanadaha badan ku haystaan dhulalka reer Falastiin. Ciidanka booliska Talyaaniga ee la dagaalama waxa loogu yeero argagixisada ayaa la sheegay inay bishii lasoo dhaafay ee Noofembar 24-keeda ay xilli hore waa beriga ah u daateen guriga imaamkaasi oo 46 jir ah, waxayna soo xireen imaamka. Wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga ayaa bixisay amarka xiritaanka ee lagu soo xiray Maxamed Shaahin oo dalka Talyaaniga deganaa muddo 21 sano ah, inkastoo haatan la sheegay in lagala noqonayo fasaxii deganaanshaha Talyaaniga. Wararku waxay sheegayaan in imaamka Masaarida lagu hayo xarun dhaqan celin oo ku taala magaalada lagu magacaabo Caltanissetta ee jasiiradda Sicilia, wuxuuna sugayaa go'aanka laga gaaro xuquuqdiisa magangelyadoonka. Maxamed Shaahin waxa uu sheegay garsoore ka tirsan maxkamadda rafcaanka magaalada Turin inay naftiisa halis ku jirto haddii dalka Masar dib loogu celiyo. Shaahin oo caan ku ah dhaliisha uu la daba taagan yahay madaxweynaha dalka Masaarida Cabdicasiis El Sisi, waxaa kale uu tilmaamay in Masar kala kulmi karo khatar jirdil iyo xitaa in dil lagula kaco, waa siduu hadalku u yiri. Anigu mihi taageera Xamaas, mana dhiirigeliyo colaadaha. Waxaa markasta Anigu ma ihi taageere Xamaas, mana dhiirigeliyo colaadaha. Waxaan markasta sheegaa inay waajib tahay inay dadka reer Falastiin helaan madax banaani u khaas ah, ayuu yiri Maxamed Shaahin oo kor hadlay maxkamadda rafcaanka ee magaalada Turin. Qareenada doodaya imaamka ayaa ka digay in dib u celin kasta oo lagu musaafurinayo inay la macno tahay waxa ay ugu yeereen dil la hubo. Wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee lagu magacaabo Il Fatto Quotidiano waxa uu kasoo xigtay xafiiska dacwad oogaha Turin inaysan haynin cadeymo muujinaya in hadalkii Maxamed Shaahin ku taageeray dadka reer Falastiin inay xadgudub ku tahay xeerka ciqaabta Talyaaniga ama inuu galay wax dembi ah. Dhanka kale, Ismaaciil Bardara oo xubin ka ah golaha baarlamaanka goboleedka Sicilia oo xabsi ku booqday Maxamed Shaahin ayaa sheegay inaysan jirin fursad uu kaga baxsan karo haddii dib loogu celiyo gudaha dalka Masaarida. Ku dhawaad 180 aqoon-yahano ayaa soo saaray qoraal furan oo ay saxiixeen oo ay kaga codsadeen dowladda Talyaaniga in la sii daayo Maxamed Shaahin. Dhanka kale, hogaamiyaasha diinta ee magaalada Turin waxay qoraal u direen wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Piantedosi, iyagoo walaac ka muujiyey masaafurinta Maxamed Shaahin oo ay Xuseen inuu ahaa hogaamiye fure u ahaa wadaxaajoodka diimaha kala duwan iyo hay-adahooda. Jimcihii lasoo dhaafay, ururka lagu magacaabo USB Union ayaa waxa ay qabanqaabiyeen dibadbax guud ahaan ka dhaca Talyaaniga, iyadoo la arkay dibadbaxayaasha oo kor u haya isloogan ay ka codsanayaan in la sii daayo Maxamed Shaahin oo qarka u saaray in si qasba loogu celiyo dalkiisa hooyo ee Masar.